So waa inaa qof walba tiraa "Good morning, good morning, good morning, good morning." Ixtiraam, respect. Micnaheedu qasab maaha, laakiin adiga ma sugaysid ixtiraam. Macnaha tomorrow in lagu ixtiraamo ma dhowraysid. So micnihii waxay ku tusaysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin jeel markay maqlaan waa shoogaya, waxay u maleeyaan meel dee dhibaato. Wallaahi dadku kuwa gaaladaana diintooday ku dhagaan oo gaalnimadooday ceyrsadaan, kuwa muslimkaana muslimnimadooday ceyrsadaan. Salaad igama tegin markaa meeshaa ku jira, waa iska cibaadaysan, hawl baan iska watay. Dadna meeshaanay qeeliyayeen oo ay dembiga iga kala yareynayeen, aniguna cibaadaan ku jira, dhalow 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 dhalow, tusbaxaan hayst dheer. Anyway, meeshaa experience ayaan ka soo bartay. Rag badanaan isku baranno Soomaaliyeed, isla soo qariibnoon, isla nimid. Waxaa weeye markaad arrinka ah baa dacweeyey. Guuleyso, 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 guuleyso walaqaale. Olivia ola waa ka tega gabadhan ma gabadhan gabdhihii ila dhintay ka mid tahay oo dhiigga ila shubay oo dheecaanka ii shubay ayay ka mid tahay. Waan ilaaway, I'm sorry. Waa dhafarkaa iga batay, xaaladaha igu magaciisiyoobay, igu qaada in adeerkaa oo iska hawlihiisa iska wataan ahay, iskaga kay qaado, adaa ii samri jiray weligayba. Guuleyso. Marka waxaan ii sheegayaa arrinta jeelkaan rabaa waxay inaan idiin duubaa, ma rabo inaan ku sii fogo arrinka jeelka. Halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye silaan dheernimo leh ayaan ku soo baxay. Ever qof Soomaaliya, qof Soomaaliyuhu ever qaab uusan ku soo bixin aan ku soo baxay, wallahi waana la warsan karaa. Waxaa ila socotay sideed qof. Sideed qof aan dalka Maraykanka uga soo baxay. Sideed qof bes aan uga soo baxna dalka Maraykanka oo private jetna kaga soo qaada. Waa sumo waataan diinta Islaamka ka baxaa. Sideed qof oo qura. Private jetku waa diyaarad kuraasteedu iska soo horjeedaan sidii fadhi carabeedka guriga dhex yaalla. Ma ahan diyaarad ay kuraastu isdaba fadhiyaan. Sideed qof aan ahayn, yar sacada, yar cayra iyo yar laba gaal jecela, gabar majeerteena, allo ada beerka u dhimi, yar isaaqa. Intaasaan ahay. Saddex habeer gidira iyo laba gaal jecela iyo gabar majeerteena iyo nin mataqaanaa ah isaaq. Ninkii kalaa iga maqan reerku ahaa Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeen iyo yar Ogaadeen. Inteenaasaa waxaana laga soo dhex qaaday 800 oo qof. Dhaakaab waxay ku khasbanaadeen inaan private jet nagu soo qaadaan because waqtigaa dhacayay 3 bilood haddaan oo saxiixo anigu inaan baxayo ee 3 bilood gudaheeda lagugu qaadi waayo, waxaad xaq u leedahay waddanka in lagugu dhex sii daayo. Sidaa darteed waxay ku khasbanaadeen in deg deg noo qaadaan. Private jet ay noo soo kiciyeen annagoo soo hurdo boganay inaan dhalaalaya maaragtay oo dadku lahaayeen ninku waa iska nafaqaysan yahay, waa soo seexday. Anagoo soo hurdo bogay aan Nairobi imid niyo soo raaxaystay. Midda kale aan dhex ku dhex tuurtee, ereygan gabdhuhu ila daba joogaan ee komantiyada lagu qorayo, anu rag qorayo ma arage, ma caybaa mase waa ammaan? Suqaar buu noqday, waa maxay? Maxaa laga wadaa suqaar buu noqday? Waa alaab iga dambaysay, alaabtaanu anigu ma ogeyn. Sheekadan hebel waa suqaar iyo suqaar baad noqotay, maxaa laga wadaa? Hanfigii iyo kulaylkii Afrikaan hadda galnay. Suqaarka mid baan xala wacay, waan kasii waalayaa. Mid baan waca, waxaan idhi war waa maxay inta shakiyey, suqaar baa ku qoran meel kaste, ujeedda maa laiga leeyahay? Markaasuu yidhi shib iska dhe, waa naashnaashe, wax xun maaha, ka bax uu yidhi niyo hawsha waa marka guulaysta. Suqaarka iga yareeya, laakiin anigu sideedasaan iskaga haystaaho. Kulley bataqa xaaladaha adduunkan wajahayaa, hawl badanaa ii taalla, hawl badanaa ii taalla. Marka halkaa jeelka waxaan uga gudbayaa anigu experience iyo waayo aragnimo iyo noloshu siday dadku ku nool yihiin ayaan ka soo bartay. Waxaan ka soo bartay gabar Soomaaliyeed oo waxa weeye mataqa aanan waxba u qaban karin oo xaalad adag ku jirta, waqti adag maraysa. Marka aadan dhihi karin dhiaha laga dhaafo gabadha oo aadan waxba ka bedeli karin. Marka run ahaantii waayo Aragnimo in maaragta xoogaa aan ku meel mari karo, wax weyn maaha. Adiga wax dad saas u badan meesha kuma jirin ayaan ka soo barta halkaa. Arrinkaas halkaasaan uga gudbayaa jeelka. Waxaan usoo gudbaynaa gobolka Banaadir baan kaga dhacayaa. Gobolka Banaadir ayaan idiin dul istaagayaa. Horta maasha Allah, communicateku waa iska yaraa oo dad maanan wici karin oo ma dhihi karin waa soo socdaa iyo midna si emergency aan kusoo baxay. Inkastoo qolyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ana oday ah oo mataqaanaa arrinteeda marka dambe qayb ka noqday inaan safarkayga la fududeeyo, ayaa xogta qolyaha nabad sugidda helayay, xogta helayay inaan soo socdo oo dadka familada qaar u sheegay. Waxaa weeye marka dad eheluga oo badan meesha iguma imaan aeroboorka, in yaroo qaraabada hoose ahaa, dhowr waxba ahaa igu timid oo imaamku guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan uu hogaaminayay, Imaam Bashiir, Imaam Dholere, ninkaasaa igu yimid iyo dhalinyaro mataqaanaa caan ah iyo mataqaanaa adi rag siyaasiyiin oo dhowr xabaaha hoteelka joogay. Markaan gudaha imid oo aan guri degay, guri la ii diyaariyey aan degay oo hawshaydu isku kay toostay kadib, maxaa dhacay? Magaaladu xaaladeedu waa nuucma, maxaase ka socda? Wax la yaab lahaa dhacay, waxaanan filanayn ayaan arkay. Horta magaaladu dadku waa naga nolol fiican yihiin. Dadkan Maraykan ku dhangagaya waa laga nolol fiican yahay, waa raaxaysanayaan dadku, dadku waa raaxaysanayaan. Guryaha la degan yahay Maraykan kuma yaalaan. Hal ciladaa jirta bes, cilada wadooyinkaa jirta, waddaan jirin, guryo mutuleelyo mataqaana haddii Allah kuu idmay wada computerize, alaab suulka ku furmaysa. Goormaaba iigu dambaysaba waxa Soomaaliya waxaad kugu tegaysaan lahaa. Waddaan jirinoo habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa intaa bannaanka aad. Waddaan jirin, habaas iyo siiga indhaha kaa ridaysa, adoo guri muraayadaa ka soo baxay baa kabuhu iska dambas bay noqonayaan markaa bannaanka u baxay. Laakiin waddanka isbedel weynaa ka jira, isbedel weyn baa ka jira waddanka. Dadku iska shafqabowsanaya, waa la kala qadeeyaa, dowladdaa dhalinyaradu u shaqaysataa, qaar kuwa mataqaanaa businessyay furteen, waa la ladan yahay. Gaas siriigii iyo surweelka in lagaa jeexaaho ma jirto, waa la dhunqoysanayaa hanku si kale uma taqaanid. Laba moobeela nin walba wataaba iyo gaari yaroo mataqaan baraada ah oo boor badan. War maxaa jira? Xageed xagee waxay kaga socdaa? 100 baa la gubayaa, 30 baa la gubaya, 40 baa la gubaya. Wax gaas tiriig baduu kuu daaran yahay maba jirtaba. Noloshu waa iska nasdahanta. Laba meelaan xoogaa aan hal meelna waa ka meelaysana, meeshaana waa ka shaqeeyaad maqle, meel kalena waa ku meelaysana, shaqa dadban, shaqa leexsana uga shaqeeya ya shaqa leexsan aan uga shaqeeya halkaasna aad maqle. Laba marka dhako alla isku dhufsaa, macnaa waaba cindig towsankiisu ka wataa, ma garanaysaa? Marka waddanka nabad bisaa ka maqan, shaqadu waa u fadhidaa, noloshu waa isbeddel weynaa ka jirta. Dhismayaashu guryaha ma malay kartid. Dadku guriga faranjiyeera dadka u yaalaba. Waagi anigu aan ka tagaya faranjiyeer lamaba aqoonba. Cidda faranjiyeerka la dhihi jiray ciddii hal faranjiyeer u yaalla, ciddii hal TV u yaalla, cidda TV-ga la dhihi jiray. Dadkii alaabaha micnihi wax Maraykan yaallan oolinba ma jirtaba meesha. Dukaamada kaaga daran, dharku Chinese unbaa lagaa gadayaan isla markaa meesha tagtay. Dhar wada wakaaladu aba Turki ah oo waxaan ku iri magaca baaba dukaamo ahaaba furanba. Qolooyinka caanka ah kuu soo haray, nin walbaa meel yarow gargaraacday magaciisa, ixtiraamka kaaga daran. Dadku markaad caan tahay, caannimadiisa la aado warfaafinta. Caannimadaada qurba inaad la joogtid dhadhan kuma leh. Caannimada haddaad rabtid inaad dhadhamidid, dalka imaw bra, dalka imaw, waa lagaa waalayaa abo, waa lagaa waalaya.
Gibigaagu wax kalaad isku malaynaysaa. Haddaad aqli yarta oo maangaab tahay, wax kalaad isku malaynaysaa. Qoon soo daahiraad isku malaynaysaa. Waxaad leedahay, waryaada anigu mabay taqaaninba. Gabadha yartaahay mataqaan laaba qabowsigaahay isla bakoocrayda sawirkeeda biga la kuwa hayda. Waxaan ku iri midka kaliya siyaasiga ahay kule waad ogtahay marbaad ya soo wici kartaa inta checkpoint kugu istaagay, bal hal habo hal video hal mar ammaan yar ku tuur. Saad leedahay, yaa Cali Jaamac Geedi, walaashay wiilkeedii aftigay kii ka yaraay waa kan aad leedahay mugta ka badan ayaga waaba micnihii baashu mugtahay waa u fadhida. Marka magaaladu waa magaalo mataqaana xaaladeedu waxa aad ka hadlaydida qabiilka iyo howlahan anagu aanba kookaysanay, waxa aan iska walaaqano kalorba kuma hayaanba. Dhalinyaradu waa iska faashaalaya. War waxaan qadada ka gashay waa ognay kuleeyihiin, waxaad iska gacanta ku gelinaya qadadaa gashay. Waxaan waan ka war hayna Amish, oh my God. Amish waan kuu taaganahay, kuu taaganahay, kuu taaganahay. Waan maqla xitaa madaxayga in lagu aflagaadeeyey oo mataqaanaa wax khaldan lagu yiri. Dhaglaan dheeraha xataa waa ka socee oo awji ah waxba macnaha. Marka waxaas kuma dhibayaan. Guulayso, guulayso inaadeer, guulayso, sharaf alla. Sahla, sahla. Guulayso, sharaf iyo karaamo. Marka dalka ayaan usoo laabanaynaa, sheekadii aan kaga hayay dalka niyo gaastiriig badan kama jiro. Halkaa waan ka soo ogaaday. Waxaa weeye hawshiisu waa isku dubaridan tahay, waa laska baashaalaa, waa dhalinyaradu waa wada dhuunqabowsadaan, dowladdaa loo shaqeeyaa. Anyway, xaaladdu dalku waa sidaa, xaaladda dalku waa sidaa. Waxaa kuu soo haray garyaqaan xabsigou galay, maxaa iska bedelay? Garyaqaan jeel buu galay, maxaa iska bedelay? Wixii experience ee aan soo qaatay waan haystaa, qadartana waan aaminsana, noloshuna waxaan aaminsana inaysan America kaliya ku xirnayn. Gooldi meel looga casheeyaa dunida ma jirto. Baasta iyo bariis iyo sariir baa lagu seexdaa. Baasta iyo bariis baa laga cunaa, sariirna waa lagu seexdaa meel kastoo adduunka joogta. Hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig. Ma garanaysaa? Marka mid yar baan idiin sheegayaa. Aniga go'aankii shalay meeshaan ka taagnaa, qadiyad ahaan, qof ahaan iyo hadal ahaan, bartii aan taagnaayaan taagana. Qofkii jixinjix iga dhowraya, qofkii iga dhowraya inaan dhaho oo waxmaan ku idhi hadda ka hor Soomaaliya hadda joogaa heesaa camaleeti. Garyaqaan waaye ninkaa, waa nin mayl adag, birlab birlab dhalaya. Iduna wixii shalay aan idhi waa idhi, soo noqon maya, soo noqon maya. Miyaan xabad kugu dhuftay? Miyaan ku dil? Miyaan ku dilay walaalle? Ma dhimata? Xabad miyaa kugu dhacday? Okay, garanaysaa miyaan ku dilay? Waa maya. Waa maxay taa? Waa maxay balahanku? Hala istajiyo, relax, relax abti, hala istajiyo. Ninkan waa garyaqaan. Waxaa weeye waxaan aaminsanahay shalay inaan aayad ku addimayay. Wax kastoo aan idhi aayad baan ku addimayay, garanaysa? Aayad baan ku addimayay. Facay waxay faraana facay. Soomaaliya joogtaa, xaggay joogtaa, intuu tagay, inta waxaasoo dhan waa iska tacsi. Marka waxaan ii sheegayaa waxaa weeye meeshan waa la kaftamaa, meeshan waa media. Ciddii cuqdi qabta ee xanuunsanaysa markaama bedeli karo.
Wax aan kaa bedeli kara male. Halkaa hadda kuwaa soo gelaya oo raba magacooda in la sheego. Dadka qaar waxaanba ogaaday waxa ay wuxuushnimada ugu hadlayaan, gabdhaha u caynayaan, waxyaala anshaxa ka baxsan u samaynayaan, in hadalkooda la hayayba rabaan. Nin baan in doodan hadlayay, markaan soo hadal qaadi waaya, qolkuu soo galay, waa iigu tuur xoogaa demaa caadi message iigu soo qorti oo itiraadi, wareedhe, maxaa jira? Nuu iide. Ay, nuu iide maa tiraahdi. Jooji. Marka anigu marka waa joojiyey. Waxyaala aan ka ilbaxaa jirta, waxyaalo aan ka ilbaxay ayaa jirta. Nin waxaa jira iyadoo lagu murunsan yahay oo reerkiisu ay qaar saluugayaan aan reer u caayaa jira oo aan reer u yeelay. Ninka amaal baan ku leeyahay, ilaa qofka haddii reerka loo caayo reerkii uu noqday, ilaa ninkii ku qarameeyey amaal buu kugu leeyahay. Nin dad garaad leedahay waa ku qarameeyey oo reer baan kaa dhigay, inaad ii amaal guddaan kugu lahaa oo aad i tiraahdo nin waxa weeye ragguna waa isqabtaan dee micnihii futaxaar barata lama noqdo moogta maalin kasta nuu ii deh maaha kuma naqaanaan taagannahay. Cimrigaaga 10 biloodaa ka dhiman, walaal qaali, hore u soco, qaab kale wax u raadsan, noloshaada u mardarayso. Anigu tegey waddankiiyaan galay, siyaasaddan gacmaynayaa, garanaysa Xasan Shiiqaan berri u socdaa, hadda Qoorqooraan ka imid saacad ka hor. Anigu marka waxa weeye meel kastoo aan tago 15aadaan ah dayaxa 15aadka gacanta ma lagu aadi karaa? Ma jirto marnaba. Marka waxaa weeye dadku ha caqliga laga koraa, lambar lagama koro, maskaxda laga koraa. Marka maskaxda laga koro waxaa weeye waqti anigu aan wiil qof yaroo dhalinyaraha iska xiiqsanoo mataqaan buuqaya aan waqti badan ma hayo. Sooriyaan taagana, jelaan taagana, beri qol soo furta, saa damba soo furta, qaylo dhaansha taha. Anigu idmaba aqaanba, ma garanaysaa? Anigu maba ina aqaanba. Marka adinka unbaa xiiqaya. Nin Amerikaana baa waxa laga sheegay, dadka qaar fikir noocaas ay aaminsan yihiin. Nin black American oo fanaana xoogaa waxa lagu saqajaannimo iyo naagaha bim waxa la yidhaaha America ka jira. Nimanka naagaha gada waa lagu faanaaba, nimanka naagaha gada iyo waxbaa ka jiray. Ninkii marka waa la qabto, naagahu gadaa, traffic human ka shaqeeya, balaa waxbaa lagu eedeeyey, idaacadada isla kacay. Bad iyo good waxay rabtaba ha noqotee in lagu hadal hayaa. Wuxuu yidhi waa macne bad iyo good tay doontaba ha noqotee, waaba guudow taagaya in hadalkaaga la hayo. Marka qolooyin fikir noocaas aaminsan aaladda jooga oo mararka qaar hooyadood keenaya, hooyadooday kuu keenayaan, ku hordhigayaan, say kuleeyihiin falanqee, bal ka warran duqdii xalay ka jabtay. War maxaan falanqeeyaa? Hooyo orod meel la aad hanala soo raadini maye falanqey. Ninka kale hooyadii meeg u qaataan midaa kule inta kuu yimaado kuleeyihi hooyadiis ninka meeg u qaatay waa aniga. Mid baa isku dhigaya arrin baad ka hadlaysaa guude general, mid baa isku dhigaya oo kule anaa layga hadla subxi layfu jeexan yahay. 17 qof oo qaraabadiisu u badanaa daawanaysa, wuu xiiqaya. Ninkayga iska qabowsanaya 64,000 daawanaysa ee aan habba hal qof baa 64-ta qof aanan kaasoo dhex xasuusanayn baad isku dhigaysaa. 18 qof kunkaaga qof aad la hor fadhiisay, soo dhawaada, waa layga hadla, waa layga hadla. Indhaha nafas kale muraayadda shaashadaa la iskaga tirayaa boorka horteeda gabar yar waxaad moodaa meeg able garanaysa. Marka dhalinyaradu waxa weeye taraajaha la timaado. Anigu waa gatay waxayga, codkayga gatay, Soomaaliyaan ka iibsaday, maqaayadaydu waa babar Shiino Coley wax yaraan ka sokeeya, gacantaan xagga galaa, TikTokgaygaan ka xariiftama, libaaxyada ugu socda. Soo America maba araga shiidaa bay weerarshay, dadku waaba qadeeyaan. Ninka odagaa miyaa soo oo 10 gaamal isku qabooji, hay hay hay, 10 laastiig iridda wax ku aadanid waxaa taaganta alla mooti malagumaad bes xaggaad kabjaree waxaad u tegay maxay ahayd haddii alla kuu idmayo wasiir yaroo isgoobaynaya waraadha iyo waran baa odagiiyo yaa bal xalka ka waran, bal war bal nin waxba ma jiraan imow shantaan qab iyo gaariga xunkaa baraadada magaalada ku joogjoog, bal labadan teeteeno horey u soco.
Magaaladii dadku waa way iyadoo hagaasay ummaddu ogaayeen. War waa barqadhereg waddanku, waddanku waa barqadhereg wallaahi inaysan xaqi iga ahayn. Micnihii wax oo ka jara dadku ma wada qadeeyaan. Xoogaa anigu dee afkayga inuu waxbaa ii fasirmay nin odayoo soo jabaaya. Dadkuna inaan xiqdi qabin way ogyihiin. Dadkuna inaan xiqdi iyo xaasidnimo igu jirto iyo dadxunimo xumo aan u dhashay inaan ugu dhiiqaysan ummadda they know it. Inta wanaagsan caruurna anigu wax ma fahansiin karo dee. Caruur iyo mataqaan dad dhegweyna wax ma fahansiin karo, mana la ii samayn inaan wax fahansiiyo. Dadka intii wax gashana way og tahay inaan anu cidna cuqdad u qabin, qabiil Soomaaliyeedna cuqdad u qabin dee. Ciddii aamintana dee is up to you. Maxaad naga bedeli kartaa? Waxaad naga bedeli kartaa jira. Habalaa tegay, abtiyaa tegay, garyaqaana Xamar tegay, xagga u aaday, hala sameeyo saanuna yeelay. Adariiskaygaan kuu qoray, maxaad isku wareerinaysaa? Magaalada gees ka joogtaa ma isoo wacdi ama luuqa qoraal iga soo qortay? Yaa raadinaysaa? Reerka aad doonaysaa yaa wey? Bal dhegayso, qof baa wuxuu ku leeyahay hebel baa xagga aaday, magaaladuu gees ka joogaa, ma joogo asagu Maraykan. Adigu yaad goob yaad rabtaa inaad dirtid? Adigu adig yaaba fadhi, adigu maadna soo goobtid. Markaad qof kale qataalayd leedahay xagga waaday, ma dadku makaa dhaga yar yihiin? Wayna og yihiin dadku meeshaan joognay iyo inaan magaalada joognay iyo inaan dhooqaysa jirna, intaba way og yihiin. Adigu markaa dad wax tari kartid oo macno leedahay, maad adigu markaa inagana soo wacdi oo tiraahdi xageed joogtaa, bal inaan iswarsanaan rabaa, wax un maana tiraahdi saasaadna tiri. Maxaad isku xiijinaysaa? Ummaddana u xalaagaysa, iskuna ceebaynaysa. De waa mugta, waa point. Qof hadda magaalada jooga aad tag tag soo fadhiisanaya, xagga ka dhacda, intay aaday, ninkiyaa yimid. Anigu Maraykan markaan joogay saakan ka laandheeraysana waataan hooyaday waaya ka kalsooni badana. Can you imagine? Saakan ka kalsooni badana in af Soomaaliya lagu hadlo oon cid ku dhooqayso, saakan uga kalsooni badana iyo Maraykan bartaan aan joogo. Maraykan sharci ma hayso, dalan xor ku ahay ma ahayn, nin adeegnimo iyo geesinimo iskaga socdo. Hal mar haddaan qof isfiirno waa ku jiray, macnaha hoosaad ka cabtay, adaa labadiina khasaare qaba. Mid sitiisan haddaad inta isku qabatiin la yidhaha asaga baa la soo daynaa markuu dhowr dembigiisa dhammaysto, adiga laakiin tarxiilaa ta waxaa kugu filan in sitiisan aad hal mar kugu xado feer kab, adna aad ku xadid kob, laydin xiro. Kadib markii laydin soo daayo asaga adigu tarxiilaa ta, automatical tarxiilaa ta, violence yaa samayda bum. Kaasaa ii darnaa. Halkan waa dalkayga anigu shuud baalkii waxaan isla tegaynaa maxkamadda gobolka Banaadir kaan isqabanno. Xanihiisoo fuula, hadduu ka jabto lugaa ka jabiyey, hadduu dhintana waa dhintay, hadduu idilana waa idilay. Taasi kalsoonidaas aan qabaa waa taa. Laandheere laandheere tarxiil cid meel looga baqi mayo. Marka halkaas aan joogay iyo saakay saakan kalsooni badana. Tan labaad, baashu hadday hayb hayb ay tagto, war dadku yaysan isku khaldaminiyo. Maxaa qaldan dee? Yaan ahay anigu? Soo nin gowskaa maahi, soo nin Habargidira maahi. Maxaa ku dhacay macnaha? Ma baraxa ugu qaladeen? Iftiinka maa ina siray? Macdaantaa ina sirtay? Micnihii kama hadlayo bulshadu in badanoo wanaagsanaa jirta, in badanoo wax kalahaa jirta, kuwa dhadhalo xasharaadaan la hadlaa oo macnihii iska jooqjooqlaho, mataqaanaa, iska wanaale aan rabaa inaan laabta u qaboojiyo. Laakiin dadku badankoodu waa dad wax fahansan oo bahda ka socda oo mataqaanaa waxaa noocaasi aysan ka daadigayn. Marka iyaga laftirkooda waa la gubaano, annaga maa dhalnay, lacag naga gadan yihin. Marka hala isqaboojiyo. Waxaan rabaa gabadha la yidhaahdo Ubax Gurey. Ubax Gurey, halkan baan kaa salaamayaa walaal qaali, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo si gooniya ayaan kuugu mahad celinayaa. Nolow madaxaa taa madax dhashay, oradkii Habargidir ee la yaqaanay ee aan barxaminaa tahay. Guulaysaan kuleeya walaashay, naag Cayr Maxamed oo laandheeraha tahay. Waaya, dhammaan asxaabta lifeka daawanaysa ayagana waa u mahad celinayaa, inta shaashadda noo garaacaysa, kuwa share garaynaya, kuwa xitaa commentiga negativeka qoraya, you good, waan rabnaa iyaga xitaa, kuwa giftiga noo diray ee giftiga diraya ee dhaqaalaha bixinaya ee laandeeray leh, iyagana waa mahadsan yihin. Magaranaysaa, qof baa wuxuu iisoo qorayaa Hawiye is Hawiye. Miyaad awal moogeed inuu Hawiye is Hawiye? Maxaad annaga nuu afka nagu gelinaysaa? Ma waxay kula tahay inaan maanta baranayo Hawiye inuu Hawiye yahay? Shanaan ogaa.
Aniga hadda iga leedahay Hawiye is Hawiye, yaan lay wereerin aniga. Qof baa wuxuu ku leeyahay Habargidir is Habargidir. Miyaad awal moogeed macnaha? Maxaa aniga iga wareerinaysa? Anigu afkayga maxaa ka raadinaysa? Macalinta ka baaraysaa waa maxay? Dadku marka hala isdejiyo, buuqa hala yareeyo, aaladda hala kaftamo. Waxay aan kaftanka fahmayn ee serious aaminaya ee xanuunsanaya ee jiro qaadaya, haddii lala kaftamo, TikToka dee ha iska daleydaan, ma loogu talagelin qaybta Soomaalida.